Deegaankaas bariga Sanaag iyo gobolka Badhan aad buu u degan yahay. Wax dhibaatay kama jiraan, wax xaalada kama jirto. Aada iyo aada iyo aad ayaa deegaankaasi u fiican yahay, u degan yahay. Xaaladda dhinaca maaragtay ecological conditionska iyadana maaragtay dhulku waa rooban yahay, waa barwaaqo, wax dhibaatooyadani ka jira ma jiraan. Xoogaha maalmahan waxay dadku yar hadal hayaan hadba askari yar oo darajo hoose lahoo meel yar joogayo shaqadii ka tegey. Taasi wax macnole maaha, qiimo ma leh. Askarigu sidiisa influence kuma laha ama ta'siir kuma laha siyaasadda dowladda. Waa nin askari oo meel jooga. Marka askarigu hadduu iska tago, dhaqan ahaan waxa weeye ama uu dhinto ama uu iscasilo isagu ama shaqada ka tago, dee waa in askari kale in lagu bedelo oo askari kaloo fiican. Boqolaal askaroo kale oo wanaagsan baa jira oo hadday doonaan isaga ka fiican. Marka qaanuuniyan waa in dimeeshii askari kale in la geeyo isagu iska tegey. Isaga ayaa hadhow dhib ku noqonaysaa sidii uu shaqo ku heli lahaa, ay ku adkaanaysaa. Halka aniga waxaa igu yimaada maalin kasta dad fara badan oo deegaamadaas oo shaqadooda si fudud mar uga tegey, si kastaba xaalad kasta kaga tegey, oo iminka jecel maaragtay mar walba ay qalqaalo sidii shaqadooda dib ugu noqon lahaayeen. Marka ninka shaqadiisa iska sii daaya, dadka shaqada doonaya maanta aad buu fara badan yahay. Dadku waxbay barteen, tacliim bay yeesheen, dhalinyaro fara badan baa soo kacday. Ninka shaqadiisa iska sii daaya xoogaa hadhow bay ku adkaanaysaa siduu shaqo ku helo. Askari qiimo ma leh. Dhowrkaa askari si kastaba ahaatee askartii way ka hadhay, ma raacin, waa joogaan. Askartu dantooda waa taqaanaa, xeryahoodii bay joogaan oo ku sugan yihiin, wax dhibaato oo ka jiraan ma jiraan. Kuwii hore u tegey waxay la soo hadlay ciidamadii qaar la socday iyaga, waxay igu yiraahdeen oo iga codsadeen in maaragtay dowladda cafis loo weydiiyo. Ma fahanti? Marka cidina ma tagtee, kii shaqadan ka tagay deegaankii buu jooga, deegaan kale uma gudbo, meelo kale ma tago, ereyadii unbuu iska joogjooga oo iska warwareega. Taas wax qiimo ma leh. Dadka waxaan u sheegayaa, shacabweynaha Somaliland waxaan u sheegaya, dee askari shaqo ka tegi inaan wax qiimo a lahayn. Mar haddaanu shiddo kugu hayn, mar haddaanu kula dagaalamayn, mar haddaanu maaragtay dhufays ku soo gelin, dee shaqadiisa isagu iskaga tegi. Waxaa weeye in askari kale oo wanaagsan oo shaqadii wada oo shaqo fiican qabta in lagu bedelo. Mana jirto dee askar tagtee. Intaan anigu ogahay, waxaan ilaa hadda ogahay laba askari miyaa mise waa saddex, way iga khaldan yihiin tiracankaasaa lay sheegaya inay shaqada ka tageen. Askariga jananaha shaqada ka tegi kara aniga saan caqligayga ya dee dowladdu way haysataa ciidamo fara badan, saraakiil fara badan. Dadkeennii baad moodaa inaanay fahamsanayn maaragtay taa aada u fahamsanayn. Taa dadku waan ka qancinaya, wax ka jiraan ma jiraan, yaan la buunbuunin. Cidda buunbuuninaysa waa ciddan, haddii buunbuunisaba dee waa cid dan gaara leh, iyagu waa shakhsiyaad dan gaara iskale. Ma jiraan beela Somaliland kasoo horjeeda oo deegaankaasi, ma jiraan hogaamiye dhaqameed ku dhawaaqay inay deegaankaas kasoo horjeedaan Somaliland. Ilaa 91 lama hayo. Ma jiraan cid saxaafad ka hadashay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay muhiimadda koobaad saaraysa deegaanada bariga Sanaag, waxaana uu soo bandhigay mashaariic deegaanadaasi ay xukuumaddu ka hirgelisay.
Shacabka bariga Sanaag iyo gobolka Badhan mar walba waxay u mahadbaliyayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markii ugu horreysiiyey soo gaadhsiiyey xidhmo mashaariic ah oo wada socda oo sagaal mashruuc ah markii u horreysay, sidii uu ballan qaaday markuu xilka qabtay. Sagaalkaa mashruuc kulligood way socdaan. Waxay ka socdaan Badhan, waxaa ka socda cusbitaalkii oo la dhisayo, waadhar lagu daray, dhismayaal kale lagu daray. Waxaa ka socota Badhan xaruntii waxbarashada ee gobolka Badhan. Waxaa socda laba iskuul oo iyagana laga dhisay degmada magaalada Ceelbo, deegaanka Ceelbo haymiin, oo ku kala yaala Ceel Magac leh iyo Caad Saaran. Waxaa socda cusbitaalkii oo lagu daray dhismayaal degmada magaalada Xingalool. Wuxuu ka socdaa Hawsani oo ah u dhow Ceel Daahir meesha la yiraahdo oo Boosaaso xigta, xadka xigta, Oo Baran 60 kilomitir beri ka xigta Hawsane ayay ka socdaan mashaariicda weligeed aanay gaadhin. Calankii Somaliland ka taagan yahay. Waxay ka socdaan Baraagaha Qol, waxay ka socdaan Dhahar bay ka socdaan, waxay Yubbay ka socdaan. Mashaariicdaasoo dhan iminka waxay mareen hay-adda qandaraasyada qaranka. Construction companies baa ku tartamay, ku guuleystay. Sidii nidaamku ahaabaa loo dhisayaa, u socda.